Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacala aayadda 32 ee ka mid ee suuratu lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: min ajli daalika, kaa daraaddii ayaa katabnaa calaa bani israa'iila, reer banu israa'iil waxaan ugu qornay oon markaa waxa weeye ugu faral yeelay, annahu xaal yashaaniyo man qatala ka dila nafsan nafka dila bigayri nafsin, naf ay dishay la'aanteed ka dila, ow fasaadin ow bigayri fasaadin, fasaad iyo biin dhulka fil ardi dhulka uu markaa fasaadiyu kula yimi la'aanteed ka dila, fakaannamaa wuxuu ka dhigi fakaannamaa qatala annaasa, dadka isagoo wada dilay jamiican xaalay yihiin ayuu ka dhigan yahay. Waman axyaahaa ka nooleeyaana fakaannamaa axya annaasa, sidii wuxuu dadka oo dhan nooleeyey jamiican xaalay dil yihiin ayuu ka dhigan yahay. Walaqad jaa'athum, xaqiiqee waxaa u timi rusulunaa, rusushayadii baa reer banu israa'iil bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ula timi. Uma intaa kadib ina kahiiran in badanoo min annaas minhum ayaga ka midi bacda daalika intaa dabadeed lamusrifu lardi dhulka lamusrifuuna, kuwa oo markaas waxa weeye ku xadgudbi weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay min ajli daalika, kaa daraaddii, dilkaas iyo xadgudubkaas uu sameeyey markaas Qaabiil ee ina nebi aadamkaasi walaalkiisii u dilay, xasadka iyo dulmiga iyo xadgudubka uu ku dilay daraaddeed ayaanu katabnaa calaa bani israa'iila, waxaan ugu waajibnay annahu man qatala nafsan. Markaa hadalkani waa hadal bilaabmaya oo waxa weeye halkan ka kacaya. Intaa horena waxa weeye hadalkaasi horena si ay jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan ama mufasiriintu halkaas ayuu ku joogsanaya oo hadalkaa hore iyo qisahaasi halkaasay ku dhammaatay. Halkanna waa hadal mustanaf aho waxa weeye bilaabmaya ama kacaya. Mufasiriinta qaarkood sida markaa Naafic laga wariyo waxa uu isagu ku joogsan jiray min ajli daalika ayuu ku joogsan jirayoo annahu ma katabnaa calaa bani israa'iil aanu hadal bilaabmaya ayuu ka dhigi jiray oo halkaa hore ayuu markaa raacin jiray oo fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiina kuwa murugoonaya mid ka mid, fa asbaxa wuxuu ka mid noqday min annaadimiina kuwii murugoonayay min ajli daalika, arrintaa uu sameeyey, dilkaasi aasid la'aantaas iyo markaa xumaantaa uu sameeyey kuwa ka murugooday ayuu ka mid noqday. Marka hadalku halkaasu ku xidhay ku joogaa. Katabna calaa bani israiilna waa hadal bilaabmaya, laakiin jumhuur lmufasiriin waxay leeyihin hadalkaa hore min annaadimiina buu ku joogsaye waa arrin soconaya, min ajli daalika katabnaa bay markaa ku xidhan tahay. Min ajli daalika arrinkaa daraaddii, min ajli daalika kaa daraaddii iyo sababtiisa, dilkaa iyo xadgudubkaa iyo xaqdarradaa uu sameeyey markaas ina nebi Aadam ayaanu katabnaa calaa bani israa'iila, waxaanu markaas waxa weeye ugu qornay kitaaba sharciya oo aanu ku faralyeeno aanu ku waajibinay waxa weeye dee qisaasta iyo qofkii wax dilay in la dilo. Haddaba maxaa yacni reer banu israa'iil ummado fara badan ayaa markaa ka horreeyey oo jiraye, maxay tahay markaa reer banu israa'iil waxaan markaas waxa weeye loogu gaar yeelayaa? Waxaa la yidhi dee waxay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee wax laynayey oo waxa weeye ambiyada laynayey oo waxa weeye dadka wanaagga faraya laynayey, iska daa dadka kale eh, dadka cadiga iska ambiyada iyo markaa dadka wanaagga farayay laynayeen, saynu markaa dee suuratu Alcimraan baynu ku soo marray. Saa daraaddeed baa reer banu israa'iil gaar loogu soo xusay. Min ajli daalika kaa daraaddii ayaa katabnaa waxaanu ku waajibinay, waa kitaaba sharciya aanu ku qornay calaa bani israa'iila, reer banu israa'iil waxaanu ku qornay aanu ku waajibinay annahu xaaliya shaniya man qatala ka dila nafsan naf bini aadmiya ka dila bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin yuujibu alqisaas, iyadoo naf markaa dilin.
Qisaas markaa qisaasteeda waajibinaysa qofka dilaa, ow fasaadin ow bigayri fasaadin, fasaad la-aantii, fi lardi ataahu fi lardi, dhulka uu kula yimi oo iyana dil keenaya, yacni oon markaa dee waxa weeye dhuljiifnimo iyo markaa dariiqnimo aan samaynin, ama cisaabaadka dee lusuusta iyo tuugta iyo markaa dadka markaas waxyeelaynaya iyo riddada, waxyaalihii markaas waxa weeye dhulka biintiisa ahaa ee fasaadka markaa keenaya isagoon samaynin qofka dilaa, fakaannamaa qatala annaasa, wuxuu ka dhigan yahay sidii uu wax uu laayay dadka jamiican xaalay leeyihiin. Qofka naf markaa xaqdarre ku dila iyadoon qisaas iyo naf ay dishay aan u dilaynin, iyadoo fasaad iyo biin dhulka ay ku samaysay aan u dilaynin, waxa uu ka dhigan yahay isagoo dadkii oo dhan wada laayay ayuu ka dhigan yahay. Naf macsuumoo camdanka u dila iyadoon wax waajibinaya dilkeeda aanu jiro ama qisaas ama fasaada, dilkeeda xalaashada, dadkii oo dhan isagoo wada laayo wada xalaashday ayuu ka mid yahay. Sida dee rasuul qura qofka beeniya, rasuushoo dhan mid beeniyey markaas waxa weeye uga dhigan yahay. Macnahana waa xagga yacni xalaashiga dilka iyo xurmada dhiigga uu markaa ku dhiiraday, iyo xagga markaa dee qof dilidii iyo markaa koox dilidii, mid waliba qisaas bay waajibinaysa, laakiin isku dembi maaha. Dee qofka qof dilay iyo qofka laba dilay ama in ka badan dilay dee waxa weeye isku dembi ma aha, oo kalea markaa dembi badan. Waman axyaahaa, ka nooleeya naf qofka sababu noqdo noolaanshaheeda, geeri markaas iyo dil ka badbaadiya ee halaag markaa waxa weeye ka saara, meelay markaa ku qarqoomaysay buu ka badbaadiyey, dab ayuu ka badbaadiyey, meel ku duntay ayuu ka badbaadiyey, cafwi ayuu sameeyey halkii laga qisaasi lahaa, saa'ilka markaas waxa weye difaaciisa ayuu iska daayey. Fakaannamaa axya annaasa, sidii wuxuu nooleeyey dadka jamiican xaalay idil yihiin ayuu kaasina ka dhigan yahay. Aayadda waxaynu markaa ka fahmaynaa ama ka qaadanaynaa qofka inay saaran tahay inuu ka shaqeeyo dadka badbaadadooda, dadka nabadgelyadooda, dadka wadajirkooda. Gaal iyo islaambana cidda markaas waxa weeye la dilayaa inay tahay markaa ciddii xadgudub samaysa ee waxa weeye ama bini aadmiga ku xadgudubta ama dee xaqa Ilaahay ku xadgudubta ayaa waxa weeye dilka iyo waxyeelada mudan. Inta kale markaas waa in la badbaadiyaa, waxa weeye dhibtana laga ilaaliyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: walaqad jaa'atum, waxa u timi xaqiiqe ee reer Banu Israa'iil, rusulunaa, rusushayadii ayaa bilbayinaati, bayinaad iyo xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen baa Ilaahay yidhi. Waa aayaadkii sharciga ahaa Ilaahay uu ku soo dejiyey, sida kuwii Towraad iyo Injiil uu ku soo dejiyey. Waa aayaadkii kowniga ahaa ee Ilaahay uu ku xoojiyey Nebiyullaahi Muuse, sida markaa ushii iyo gacantii iyo aayaadkii kale, kuwii Nebiyullaahi Ciise lagu xoojiyey, kii markaas waxa weeye indhaala, kii barasa lahaa, kii markaa waxa weeye dhuntay uu soo noolaynayey, waa aayaadkaa kownigaah lagu xoojiyey. Wixii Nebiyullaahi Moxamed markaa lagu xoojiyey, haddana waxaa aayaadkaa sharciga iyo kuwaa kowniga ahi nimankaa waxba uma tarini. Uma ina kaiiran, in badan oo minhum ayaga ka midi, min bacdi dalika, intaa dabadeed baa Ilaahay le uma ina kaiira minhum bacda dalika, intaa kadib intii markaa rusushaasi bayinaadka iyo xujooyinka cadcad ay ula yimaadeen, lamusrifuuna, kuwo oo markaas waxa weeye xadgudbi oo Ilaahay xuduuddiisa ka tallaabi weeye, oo markaas waxa weeye wax dili oo waxa weeye dhulka markaa waxa weeye fasaadinaya, oo ambiyadii bay layn, oo markaa dadkii wanaagga farayay bay layn, oo markaa gaalnimo iyo macaasi bay markaa dhulkii waxa weeye ay kula imanayaan ayaa Ilaahay xaqa iyo markaa diinta loo sheegayo iyo waxaa rusushu markaa waxa weeye ay u sheegayso midnaba markaa dheg u dhigi maayaan baa Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina, kuwii jazahooda iyo abaalkooda iyo cuquubadoodu waxa weeye, yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, wayascawna, u soconaya, u ordaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, ay lilifsaadi, fasaadin iyo biin iyo xumayn daraaddeed, an yuqataluu, in la laayo oo waxa weeye dilka markaa waxa weeye laga badiyo, ow yusallabuu, ama la deldelo, ow ama tuqadaca, la googooyo, aydiihim, gacmahoodiiyo waarjulhum, lugahooda, Min khilaafin isweydaar iyo talantaali loo gooyo, ow ama yunfaw markaas laga eriyo min alardi dhulka dhexdiisa. Daalika kaasi lahum khizyun, lahum khizyi dulli iyo markaa liidnimo u sugnaatay weeye fi dunyaa adduunyada, walahum waxa u sugnaaday fi laakhirati aakhirana cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayaa u sugnaaday baa Ilaahay. Aayaddan waxay ku soo degtay baa la yidhi koox markaas la odhan jiray markaa Curaniyiin, qabiila min alcarab ayay markaa ka tirsanaayeen, Cukli iyo markaa Curaynaya ayaa la odhan jiray, ayaa nebiga sala allahu calay wasalam u yimi. Kelimaddii towxiidka ay ku dhawaaqeen oo islaamnimo ayay muujisteen. Kadibna Madiine way ku daltabiyaysteenoo jawigeedii way la qabsan waayeen, le'annoo niman markaa dee xoolo dhaqataahoo miyi oo markaa dhulkaa iska jooga bay ahaayeenoo way la qabsan waayeen, waa ku daltabiyaysteenoo calooshaa ku xanuuntay. Dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam geelii sadaqada ee uu hayey ayuu faray markaas waxa weeye tuldo in markaa waxa weeye dee irmaana inay markaa loo sooco oo markaas waxa weeye ay u tagaanoo nin raaciyana waa ugu sameeyo geelaa u raaco qowsaara. Kadibna wuxuu idhi caanaheeda iyo kaadideeda isku darsada oo cabba. Caaniya kaadii bay markaa isku darsadeen, sidii bay dabeetana ku caafimaadeen. Mar alliyaaliyo markii ay caafimaadeen ayuunbaa waa bini aadmiye waxa weeye ay ridoobeenoo wixii ay muujisanayeen ay islaamnimo diintahay dabada ay ka tuureen, ninkiina waa dileen, halihiina waa kaxaysteen, welibana si xun ayay u dileenoo markaas meel walba waa gooyeenoo indhaha iyo carabka iyo meel walba waa jareen. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintaasi ay soo gaadhay ayuu col iyo ciidan ka daba diray, waa la soo qabtay, waxa weeye gacmaha iyo lugaha la jaray, indhahana markaa inta masaamiir waxa weeye dab loo geliyey ayaa loogu indha kuulay oo markaa indhahaasaa lagaga tuuray. Dabeetana bannaankaa iyo markaa xaarlada iyo meeshaa kulul ayaa lagu daadiyey markaa intii ay ka dhimanayeen. Aayaddu markaa halkaas iyo aayad arrintaasi ku soo degtay. Ilaahay waxa uu leeyahay inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarintoodu waxa weeye wax kale ma ahan, xasri baa ku jira. Jazahana waxaa laga wadaa waa cuquubada iyo waxa la marinayaa waxa weeye aladiina kuwa yuxaaribuuna allaha warasuula, ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Muxaarabadu waa dagaalka weliba safeynka ah ee layska hor imanayo. Haddaba Ilaahay la dagaalankiisu, Ilaahay dee cidna lama dagaalanto, cidna ka qaalib noqon mayso, laakiin maadaama iyagu dee markaas waxa weeye ciddanay markaa dee macaasida iyo xumaanta markaasay ula babaxayaan ayaa waxaa laga soo qaadayaa si waxay Ilaahay la dagaalamayaan. Marka Ilaahay la dagaalankiisu waxa weeye dee waa kahorimaatinka iyo khilaafidiisa markaas waxa weeye ay gaalnimada iyo macaasida iyo dhulka biintiisa ay markaa waxa weeye ku khilaafeen, ayagoo canaad iyo iskibrin markaa wadoo dee jidgoyntaas iyo dadka muuminiinta ay markaa dhibeen ee ay la dagaalamayaan ayaa laga soo qaadayaa waxa weeye Ilaahay inay la dagaalamayaan. Dadka markaas awliyadiisa iyo dadka wanaagsan kuwaa la diriraya, wa rasuulahu rasuulkiisa waxa weeye la diriraya. Dee dirirta rasuulkuna khilaafidda iyo markaa ka hor imaatigiisa way noqonaysay, hubkii dee nebiga sal alla ly slam loo qaadanaya ee lagala hor imanayana way noqonaysayoo dee waa tii xataa jidhkiisa shariifka Uxud oo kale dee ay dhibaatooyinku soo gaadhay. Marka hadda halkan waxaa looga jeedaa kuwa jidgooyada samaynaya ee dadka hubka u qaadanaya ee bannaanada ama dee markaa jidadka uu isu taagaya ee dadka laynaya, xoolaha ka qaadanaya, acraadooda iyo markaa dee cirdigooda meel kaga dhacaya, dadka markaa waddada haya iyo socotada markaa cabsiinaya, kuwaas ayaa looga jeedaa. Inamaa jazaau ladiina kuwii abaalmarintooda iyo cuqubadoodu waxa weeye yuxaaribuuna allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa la dagaalamaya, waxa weeye Ilahay sharcigiisa iyo diintiisa ka hor imanaya, dadka muuminiinta waxa weeye waxyeelaynaya naftooda iyo maalkooda iyo nabadgelyadooda iyo degenaanshahooda markaa la diriraya waxyeelaynaya, wayascawna ee markaa u soconaya fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan ay mufsidiina, xaal ay yihiin kuwa oobiinaya waa layidhi, ama waa mafcuul liajli oo wayascawna Yacnii soconaya fasaadan, ay liajli ifsaadi, fasaadin iyo biin daraaddeed waxa weeye markaas u soconaya dhulka, abaalmarintoodu waxa weeye an yuqataluu, in la laayo. Ee yuqataluu bitashdiidi taa, taqtiilku iyo imika haddii la qatala iyo qatala way kala duwantay. Qatala wuu dilay weeye, qatalana wuu laayey weeye. Wuu dilay iyo wuu laayey inaga af Soomaaligeena wuu kala duwan. Wuu dilay waa qof qura, laakiin haddii lagu dhaha wuu laayey, dad badan buu laayey weeye. Iminka qof qura lama odhan karo wuu laayey, waxaad odhanaysaa wuu dilay, laakiin markaa dad badan ka hadlaysa waxa wuu laayey. Marka an yuqataluu waa in la laayo waaxidan bacda waaxidin. Nimanka waxaa sameeyey had iyo gooraalana dee arrintaa qof ma sameeyee, koox baa samaysa. Waa in la laayo waaxidan bacda waaxidin loo laayo. Ow yusallabuu, in la deldelo oo waxa weeye markaa meel laga soo lulo. Ow tuqaaca, ama la googooyo, la jarjaro. Tuqaaca waa jarjarid, maaha tuqdaca la gooye maaha, waa la jarjaro. Aydiihim gacmahooda iyo waarjulum lugahooda in la jaro, min khilaafin xaalay isweydaar tahay iyo talantaalite, oo gacanta midig iyo lugta bidix baa la goyn, gacanta bidix iyo lugta midig ayaa la goynaya, markaa la israacinaya. Ow ama yunfaw, waxa weeye in markaas la eriyo oo laga musaafiriyo min alardi, dhulka laga musaafiriyo. Dee dhulkao dhan laga musaafirin maayo, cirka la geyn maaye. Ashu waa cahdiyo oo alardi alatii sacow fiiha fasaadan, dhulka ay fasahadiyeen ay biiyeen waa in laga musaafiriyaa. Ilain had iyo goraale yacni meesha uu dee qofku wax ka samaynaya waa meel wax ku og yahay, markaa waa in meeshaa laga musaafiriya, meel kale la geeyaa. Waxa kaloo la yidhi ow yunfaw min alardi, waxa weeye in la xidho, in ummadda iyo dadka laga qabto oo waxa weeye la xidho. Oo nafyigu wuxuu noqonayaa markaas xidhiddaa. Mid la xidhay oo malaa dee xabsi daayiniyo ku jiray ayaa gabay tiriyo, wuxuu yihi: kharajnaa min addunya wanaxnu min ahliha, adduunyadii waanu ka soo baxnay annagoo haddana ehelka adduunyada ka mid a. Falasnaa min alamwaati fiiha wala alaxyaa, adduunyada ma nihin kuwo dhintayna ma nihin, kuwo ku noolna ma nihin. Idaa dakhala sajaanu yowman lixaajatin, kaa markaa sajaanka ah dee waxa weeye jeelkaa markaa ka mas-uulka ahi markuu soo gala maalin, cajibnaa, waa la yaabnaa. Waqulnaa, waxaan dhahaa: jaa haadaa min addunya, wariya kale adduunyadiibuu ka yimi baanu dhahnaa buuri. Mar haddii halkaa qofka laga wariyo xabsidaa inuu ku xidhan yahay, dee waxa weeye adduunyada kama tirsanaa, aakhirana kama tirsanay, qofkaa markaa barsakha ku sugan weeyo. Markaa waxa la aw yunfaw min alardi. Haddaba halkan Ilaahay uu leeyahay aayadda Qur'aanka an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim warjuluhum min khilaafi aw yunfaw min alardi, awdaa culimada qaar waxay leeyihiin waa litakhyiiri, oo imaamka muslimiintu isaga ayaa u door leh dadka muxaaribiinta ama dhuljiifka wixii uu ku samaynayo, hadba tii u arkayo. Markaa hadduu dil u arkayo, hadduu deldelaad u arkayo, hadduu markaa googoyntaa yacni talantaaligaa uu goynayo u arkayo, hadduu markaa musaafiriinta u arkayo, waa hadba sidiisa uu maslaxad u arkayo iyo inuu amniga caamka uu ku xasilinayo. Jamaaca min asalaf baa saa ku tagay, Ibnu Cabaas iyo jamaca min ataabiciin iyo Imaamu Maalik baa saa qaba. Awdu markaa litakhyiiri bay noqonaysaa, waa doorgelin. Waxaanay markaa leeyahay xuduudda dee in dadka lagu toosiye ayaa loo jideeyey, hadba wixii lagu toosin kara ayaa la samaynayaa. Akharu ahlilcilmi waxay ku tegayaan oo markaa in badan oo taabiciintii, Abu Xaniifa, Shaafici, Imaamu Axmed, akharu alculamaa waxay ku tegayaan in awdani litakhyiiri aanay ahayne, waxa weeye litartiibi alaxwaali inay tahay, hadba xaaladoodu sida ay tahay iyo waxay la yimaadeen iyo jariimada ay geysteen intay leeg tahay ayay ku xidhan tahay. Oo waxa weeye qofkii isagu dil uun sameeyey waxa weeye waa an yuqataluu keliya. Haddii uu isku daro dil iyo xoolo qaadashana, waa in dil iyo deldelaad la isugu daraa. Haddii uu markaa xoolo keliya u qaadanayo oonu wax dilayninna, waxa weeye waxaa la samaynayaa isweydaarka iyo talantaligaasaa gacantiiya lugta loo jaraya. Haddaanu waxna dilaynin, Xoolana qaadanaynin, laakiin beledaasun dadka markaa waddada u taagane cabsiinaya uu yahay, oo isaga cabsiintaasun ay balwad u noqotay, kaana waa in meesha laga kaxaya ama laga xidhaa dadka ama la musaafiriya. Sidaasay markaas leeyihiinoo Ibnu Jurayj baa waxa laga wariyey inuu yidhi: ow kasta oo fi lqur'aani ku sugan litakhyiir ilaa hadihi alaaya. Imaamu Shaaficina uhi: wabihi aquul, aniguna saasaan leeyahay buui. Marka awdani litakhyiir maahee, waa litartiibi alaxwaali iyo hadba yacni xaaladday la yimaadaani waxa weeye siday tahay bay cuquubadeeduna ay noqonaysaa. Taasi waa an yuqataluu, in la laayo, ow yusallabuu, ama la deldelo, ow ama tuqaaca aydihim waarjulum min khilaafin, isweydaar loo jaro, ow yunfaw min alardi, ama in dhulka laga musaafiriyo. Haddaba salbintani iyo deldelaadani waa goorma? Waxay leeyihiin salbintu intii la dilay kadib ayaa meesha uu wax ka samayn jiray baa laga soo deldelayaa oo laga soo laalaadinaya si ay dadku arkaan oo arrinkiisu u caddaado. Iyo maya e intaan laba dilin gebigiisaba daha waa la deldelayaaba, bartaa inta laga deldelo labada lugood markaa geed loogu xidho, bartaa ha ku gororo, ha ku dhinta baa la leeyahy. Halkaa waxaad ka arkaysaa shareecadeenna iyo diinteennu sida ay markaa waxa weeye ee u ilaalinayso dadka amnigooda, nafdooda iyo maalkooda iyo nabadgelyadooda se u ilaalinayso ayaad arkaysaa, iyo cuquubada markaas adag ee cidda ku xadgudubta markaas la marinayo. Marka waanay ka joogsanayaan dadka, cid ku dhacaysaa ma jirto, si aynu tuugadaba aynu ku arki doono. Daalika baa Ilaahay yidhi kaasi lahum khizyun, lahum waa khizyi, waa dulli iyo ceeb iyo fadeexo u sugnaatay fi dunyaa, adduunyada ugu sugnaatay. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadiimun, cadaab markaas weyn oo waxa weeye xanuunjiya ayay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Haddaba halkan Ilaahay leeyahay dalika lahum khizyun lahum fi dunya, siyaalo badan baa la icraabaa, laakiin taasumaynu kaga soo gaabsanaynaaye. Adduunyada dee xadkaasaa la marinaya, waa dulinimo iyo caar iyo fadeexo markaas adduunyada ay ku mudanayaan. Walahum fi laakhirati, aakhirana cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayaa u sugnaaday. Waxaanaynu ognahay dee qofka haddii cuquubada adduunyada yacni xad iyo cuquubo lagu mariyo, waxa weeye aakhirana looma raaciyo. Oo haddii qofka markaa waxa weeye lagaga jaro xadkii adduunyada laga jaro, aakhira waxba looma raaco. Tanna waxay tilmaamaysaa in labadiiba loo raacayo. Sideebaa markaas waxa weeye dee xadiid badanna way tilmaamaysaa oo Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi qofka ku asiiba adduunyada xad facujila cuqubatu fi dunya, adduunyada markaa cuquubadiisa loo dedejiyo, Ilaahay waa ka cadaaladaya cuquubadii aakhira inuu ku labanlaabo oo aakhirana ku soo celiyo. Markaasee aayaddii xadiidka la isu waafajinaya. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, waxa weeye tani waxay gaar ku tahay waxa weeye dadka muxaaribiinta ah ee ummadda dhibtaa u geysanaya, maadaamay dhibtooda weyn tahay, adduunyadana waa laga jiray, aakhirana waa u taallaa. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, waxa weeye tani waa gaalada, amaa kuwa muslimiinta miya haddii adduunyada markaas waxa weeye lagu cuqubayo, aakhirana waxa weeye cuqubadaa mar labaad lagu soo celin maayo. Sida qaarna waxay leeyihiin waa haddii yacni aan dadka muslimiinta lafdooda aan adduunyada markaas lagu ciqaabin weeye, oo lahum khizyun, yacni waxaa u sugnaaday khizyi cadaab iyo cadaabkaasaa u sugnaaday in lam tuqam calayhim alxuduud, haddaan dadka muslimiinta xuduuddii lagu oogin. Marka ama yacni xadkanay khaas ku tahay ama gaaladay khaas ku tahay, amaba waxa weeye waa haddii aan markaa dadka muslimiinta lafdooda aan xuduuddii waxa weeye laga oogin. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.